Daafaha dunida naga dhegaysanaya iyo kuwana daawanaya, aad bay farxad iigu tahay inaan maantay halkan ku waraysanno oo aan la kulanno Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo mas-uuliyad sarsare ka soo qabtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Xuseen Maxamed Faarax Caydiid waa hogaamiyihii isbahaysiga SNA. Waxaa kale uu Xuseen noqday ra'iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka ahaa Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa kale oo uu noqday guddoomiye ku-xigeenkii guddiga fulinta ee ururkii isbahaysiga xoreynta Soomaaliya. Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid muddo ayuu siyaasadda ka maqnaa. Wixii uu ku maqnaa iyo sababihii uu ku maqnaa ayaan weydiin doonaa. Marka ugu horreysa, injineere, aad iyo aad ayay farxad iigu tahay inaan ku waraysto adiga oo hogaamiyihii isbahaysiga SNA ah oo Nairobi ku sugan, adigoo ah wasiirka arrimaha gudaha ahna ra'iisul wasaare, adigoo ah guddoomiyihii dib u xoreynta Soomaaliyeed ee Asmara, adigoo haddana laakiin xil muuqda aan hayn, inaan haddana maanta ku waraysto aad bay farxad iigu tahay, waana ku soo dhoweynayaa, injineere.
Axmed Ciidaawo Qacab iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogto, waxaan igu salaamayaa salaanta diinta islaamka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, injineere. Waxaan hubinayaa inaan live nahay si bagaya weli dad uma jeedo marka, laakiin waxaan hubinayaa inaan live aan ahay, insha Allahu biidni illaahi alkariim, intaysan wax naga khasaarin. Ha, waan nahay live, waan nahay. Injineere, muddo badan ayaad siyaasadda Soomaalida ka aamusnayd oo aan muuqaaga iyo magacaagaba la arag. Muddada aad maqnayd maxaad ku mashquulsanayd? Xaggee jirtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalim. Muddadii aan aamusnaa oo maqnaa, waxaan ku maqnaa anigoo aada ugu xumaaday ilxumada dalka ka jirta iyo fargelinta siyaasadeed ee bariga dhexe oo qeexan, taas oo kaliftay inqilaabkii dhex yiilay ummadda Soomaaliyeed in uu sii fogaado iyo dadyowga Soomaaliyeed in ay dareemaan dhibaatada haysata oo ku fogaatay, taasoo kaliftay in ay kala garan waayaan cadowgooda iyo saaxiibkooda. Iyo waxaan samaynayay xog ururin ku saabsan dhibaatada jirta dowlad kasta ee dalka ka dhisantay, halka laga hagaayo iyo waddamada hagaayo iyo waddamada hagaaya oo si gurcan dhibka u gelinaya Soomaaliya, danaha gaarka ay ka leeyihiin Soomaali. Xogtaas haddii aad haysan, aad ku jahwareeraysid siyaasad ahaan, ciidan ahaan, dhaqaale ahaan iyo mideynta dadka Soomaaliyeed iyo dib u dhiska dalka iyo arrimaha cadaaladda iyo cadow iska dhicinta.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid. Waxaan jecelahay marka hore inaan wax kaa weydiiyo masiibadii 14-kii Oktoobar ee bishan aan ku jirno ka dhacday magaalada Muqdisho, isgoyska Soobe. Masiibada iyada ah oo ay ku dhinteen in ka badan 350 iyo jarjar qofood, intoo kalena ay ku dhaawacantay, hanti fara badan oo Soomaaliyeedna ay ku khasaartay. Sideed u aragtaa dhibka isaga ah? Maxaadse aragti ahaan aad sideed u dareentay markii dhibka isaga ahi dhacay, injineere? Soo dhawow.
Inna lillahi wa inna raajicuun. Soomaali waxaa ku habsatay sida aada u xun. Shacabka Soomaaliyeed intii dhimatay Allah u naxariisto, dadkii ay eeladii ka dhimatayna waa u tacsiinaya. Ilaahay jannadii ha gaarsiiyo firdowsa. Gacanka xaq daran Waa shuhada, shahiidiin waaye. Inta dhaawacna Ilaahay ha boostoosiiyo. Inta hadda nool oo Soomaalida ah ee ku sugan dalka iyo inta dibadda jirana Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo. Okay.
Ku soco engineer.
Maxaa sababay inuu ahaa in aysan guulaysan dowladda Soomaaliyeed? Qodobkaas ayaan ka jawaabahayaa.
Su'aal gaara weeye oo aan rabo inaan su'aal gaara, engineer, oo aan rabo inaan si gaara kuu weydiiyo weeye arrinta iyada ahi. Maxaad is leedahay dowladaha Soomaaliya wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre way u guulaysan la'yihiin? Maxaad is leedahay?
Qodobo badan ayaan rabaa inaan meeshan ugu jawaabo qodobkaas ku saabsan. Kow, marka waxaa sababay waxaa ka mid ah dadka xirfadda u leh ama xaqa u leh taya ahaan iyo aqoon ahaan looma dhiibin xukunka. Labo, asal ahaan dadka xaqa u leh dowladnimada ma aysan soo dhisin dowladnimada, oo gacan kurimis kuwa ah ayaa la suubiyey halkaas, waxayna ka mid tahay burburka qayb ka mid ah. Saddex, hoggaan kasto walba wuxuu yimaadaa isaga oo aan xog buuxda ka haysan siyaasadda dalka iyo qaab dhismeedka bulshada uu madaxda u yahay, isagana oo qorshihiisa aan uu samaystana uu yahay qorsho ka dhan ah qorshada ummadda Soomaaliyeed wada saameyn karta. Dad karti ah iyo xirfad u leh na looma dhiibin xilalka, uma soo xulan. Hogaamiye kastoo yimaada qofba qofku ku xun yahay ayuu usoo xushay in ay hawsha la wadaan, halkaasna burburka ayay keentay. Saddex, hogaamiye kasta waxa uu yimaadaa isaga oo aan la tashanaynin isaga iyo ragga la shaqeeya iyo gabdhahaba xiriir bulshada, saldhigga gobollada, degmooyinka, qeybaha bulshada xiriir toos ah lama laha. Taasna waxay kaliftay inay sii fogaato, kala fogaato hogaaminta iyo bulshada la hogaaminayo inay kala fogaadaan. Afar, xilka mas-uuliyiinta loo xushay mar kasta xilalka waa dadka imaana, waa inay ka yimaadaan bulshada dhexdeeda oo culamaadiinka, dhalinyarada, haweenka, aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliya ay gudaha ku jiro iyo dibadda si wada jir ah dad ugu xiran inay xilalka qabtaan. Dowladnimada arrimaheeda, sharciyadeeda, dhismayaasha awoodda, cadaaladda, horumarinta nabadda, waxa weeye in ay noqdaan wax ay ummadda wada leedahay, aysan noqon wax qorshe gaar ah oo shaksiyaad ay ku tagrifalaan. Isla mar ahaantana tiirarka cadaaladda sida baarlamaanka, sida maxkamadda sare, sida degmooyinka, sida gobol maamuleedyada, wax xiriir oo u wada dhexeeya oo ummadda Soomaaliyeed ay wada leeyihiin inay noqdaan maamulka. Intaas ayaa kaliftay khilaafkii inuu sii ballaarto iyo faragelinta shisheeyaha arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda.
Injineere, waxaad tiri dad aan xaq u lahayn ayaa dowladaha Soomaaliya maamula. Yaa xaq u leh ayaad is leedahay in ay Soomaaliya madax ka noqdaan ama ay hogaamiyaan ummadda Soomaaliyeed?
Waxaa xaq u leh Soomaaliya taariikhda fog, waddamada ugu taariikh dheer ay ka mid tahay. Kitaabada qaarkoodna waxay qorayaan ilaa 9000. Weligoodna xukun kasta oo adduunkan ka jiro qayb ayay ka ahaayeen, degaan ahaan iyo dad ahaanna waxay soo xulin jireen maamul ayaga matala oo dad ku salaysan diintooda iyo dhaqankooda, madaxda u firfircoon oo ayaga rabitaankooda ka hadlaayana waa hoggaamin jireen. Arrintaas arrin ka dhan ah ayaa hadda jirto.
Taas ayaana sii fududeysay in faragelinta qeexan oo bariga dhexe iyo faragelinaha arrimaha gudaha iyo kala fogaanshaha iyo soomaalinimadii inay meesha ka baxdo, halkaasna ay noqoto mid nabaddii iyo wanaaggii iyo horumarintii aan kulligeen wada sugaynay in ay ku bedelanto in shacabkii lagu horteena lagu burburiyo. Muddo dheer aysan socotay arrintan ilaa xaaladda maanta ay taagan tahay oo dhibkan ka dhacay Xamar.
Injineere, Galmudug waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed. Baarlamaankii xilkii waa laga qaaday, madaxweynihii xilkii waa laga qaaday. Qalalaasaha siyaasadeed ee ka jira Galmudug sideed u aragtaa?
Kusoo celi su-aashaas.
Su-aashaydu waxa weeye, Galmudug waxaa ka jira qalalaaso siyaasadeed. Madaxweynihii Galmudug xubno baarlamaanka ka tirsanaa fadhiista, waxay yidhahdeen xilkii waa ka qaadnay. Guddoomiye ku-xigeenkii iyo guddoomiyihii baarlamaanka xilkii waa laga qaadaa la leeyahay. Khas siyaasadeed ayaa ka jira. Madaxweynihii markii xilka laga qaaday, shir ay maamul goboleedyadu leeyihiin ayuu Kismaayo uga qayb galay. Berrita waxaa la filayaa ama maalmaha soo socda inuu caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle ka qayb gala Xaaf. Sideed u aragtaa marka hore khilaafka siyaasadeed ee ka jira Galmudug?
Galmudug waa maamul dhisan oo jira oo ummadda Galmudug si sharaf leh ku dooratay madaxweyne, baarlamaan iyo maxkamad iyo maamul hanta deegaankaas dhammaystirana dib u heshiisiinta iyo horumarinta deegaankaas. Dowladda federaalka ee Muqdisho ayaa dayacday, aysana u adeeg una adeegsatay siyaasad qasan oo aan sal lahayn.
Ma aqoonsan tahay Xaaf inuu yahay madaxweynaha Galmudug?
Xilka waxaa haya madaxweyne, xilka Galmudug, dowladda baarlamaanka Galmudug waxaa haya madaxweyne Xaaf. Ciddii si sharci ah ugula wareegta ayaa noqon doonta madaxweynaha oo uu xilka u dhiibo.
Maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya iyo khilaafka hadda u dhexeeya dowladda dhexe sideed u aragtaa?
Maamul goboleedyada Soomaaliya ka jira waa seef laba af leh. Xumaan haddii loo isticmaalo halis ku tahay dalka midnimadiisa iyo dadka iyo diinta. Haddii wanaag loo isticmaalana ay noqon karto horumar iyo guul iyo awood dhammaystiran oo qofka muwaadinka Soomaaliya meel kasta oo ka mid ah xuquuqda dalka uu ku leeyahay laguna ilaalin karo, uuna ku noolaan karo, horumarna ku gaari karo.
Ma isleedahay wanaaggii sayfta wanaagga dhinaca wanaagga ayay maamul goboleedyadu haystaan? Waa maamullo u dhisan inay ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda iyo wadajirkeeda ay ka shaqeeyaan, waxa dastuurka uu siinayana maaragtay ku kooban oo dowladda dhexe hoos yimaada, mise waxaad isleedahay waa seefta dhinaca xun wax u jarta aragtidaada?
Markii aan qiimeeyo hogaamadii kala duwanaa iyo hoggaanka hadda hayo, waxay ku kala duwan yihiin hoggaanka hadda hayo gobollada tallaabo aada halis u ah qeybta xun ayay aadeen, xalna uma aha. Waxaan ugu baaqayaa in ay ka haraan sida shirkii ugu dambeeyey ee Kismaayo lagu qabtay oo lagu burburinayay qaranka Soomaaliya. Shir sidaas oo kale inay ka fogaadaan ma aha midda ummadda Soomaaliyeed ee u dhisatay gobollada maamuleedyada. Waa in ay hoos yimaadaan kana dambeeyaan baarlamaanka iyo nidaamka Soomaaliya ka dhisan ee Muqdisho.
Injineere, hadda ka hor waxaad sheegtay in Itoobiya iyo Soomaaliya la mideeyo, hal baasaboor loo sameeyo, xuduudahana la isu furo. Magaalada Muqdisho aad ka sheegtay ninkii kaasoo wariyaan ahaa, weli fikradda iyada ama aaminsan tahay?
Qorshahayga wuxuu ahaa in aan difaaco dadka, dalka iyo diinta Soomaaliyeed, aana u baraarujiyo ummadda siday iskaga dhicin lahayd gumaysiga cusub ee u soo socday, waana ku guulaystay midaas.
Laakiin weli ma aaminsan tahay in hal baasaboor iyo hal xuduud la yeesho?
Ujeeddada aan ka lahaa hadalkeygii one passport, shacabka Soomaaliyeed inaan baraarujiyo cadowga ku soo socda oo qidooyinka fog iyo kuwa dhow, tababarka aan u leeyahay iyo xog ururinta aan u leeyahay mas'uuliyadda ii dhiibeen, hadalkii ku qumanaa oo ugu digaya maalkooda, naftooda iyo dalkii diinta, waana ka howlgalay. Arrintaasna waa ummadda Soomaaliyeed waa igu taageertay, waana ku guulaysanay anagoo wada jirno inaan cadowgaas iska dhicinna. Cadowgana wuu fahmay in khadadiisa ay fashilantay. Intaasana muhiimkeeda, waana ku guulaysanay arrintaas.
Injineer, ma isdhihi dadka qaar waxay ku macnaynayaan in ciidanka Itoobiya uu u yimaado Villa Soomaaliya, wasaaraddii gaashaandhigga, gegadii ciyaaraha, wasaaraddii arrimaha dibadda, inuu yimaado ciidanka Itoobiya, hadalkaaga ayaa sabab u ahaa ayaa la leeyahay, iyo mudanayaal kale oo baarlamaanka ka tirsan oo u codeeyey in ciidanka Itoobiya yimaado. Marka ma isleedahay hadalkaasi waxa uu ahaa hadal aan munaasib ahayn?
Waa ka jawaabay hadalkaas guurtadiisii murar badanna, haddana waa kaaga jawaabay, laakiin waxaan leeyahay ciidan ajnabi oo deris ka socda aniga kamid ma ahayn. Baarlamaanka jooga Baydhabo ayuu ahaa waxa safka hore iyo safka dambe. Waa kii Nairobi laisku qabsaday, waa kii bareesyo badan shirka dowladoo la dhisin ayaan aniga ugu digay wadamada deriska, anoo hogaamiyaha Salbalaar ah. Maalintii Allah u naxariistay Jenaraal Maxamed Faarax Ceydiid oo dhintay, madaxweynihii hore oo Salbalaar, guddoomiyaha SNA, ayay Etoobiya soo gashay isbuuc gudaheeda. Wasiirkayga arrimaha dibadda iyo anigoo madaxweynaha warqadaha United Nationka u qornay, gacanka hadal ma dhex marina waa jiray. Marka mabda'eyga weligay ma bedelin inaan difaaco dalka iyo dadka iyo dadka. Ujeeddada ka dhanka ahayd anigoo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha, waana is casilay, waana qabtay hawshii igu mudneed. Soomaalina waa u dugay inay dhib usoo socdo, dhibkaasna way garteen. Ujeeddadana intaasi ahayd, in kale ma ahayn. Waana ka guulaysanay cadowga markaas jiray. Cadowgana wadiba u gurtay, qorshihiisana mausa fulin oo dhulka iyo dalka iyo diinka iyo dekedaha u rabay inuu kula wareego.
Injineer, mansabkaaga siyaasadeed hadda muxuu yahay? Maxaad qorsheynaysaa mustaqbalka? Ma madaxweyne federaalaad u socotaa? Ma madaxweynaha Galmudugaad u socotaa? Maxaa hankaagu yahay?
Hankeyga mar walba waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo midowda oo dhaqankooda iyo diintooda iyo horumarintooda si wada jir ah, ayagoo la dagaalamaya qabyaaladda, ayadoo la dagaalamaya qorshaha qeexan ee Bariga Dhexe iyo cadowga kala duwan oo loo adeegsanayo in ayaga shaki lakala dhex geliyo, in meesha ay ka baxdo Soomaaliyana iyadoo midaysan qofki ay doorato inaan la shaqeeyo, anna aan qayb ka mid noqdo horumarintaas iyo midnimadaas.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Maxaad ka aaminsan tahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo ah urur meelo badan oo Soomaaliya ka mida, bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya xukuma ah, xuduudda keliya ee Al-Shabaab iska celisa ee Soomaali ah, ka hortagta Shabaab, islamarkaasna lala yahay in dowladda Soomaaliya iyo Ahlu Sunna Waljamaaca ilaa iyo hadda aysan jirin heshiis toosa oo ka dhexeeya? Galmudug iyo Ahlu Sunna way iskhilaafsan yihiin, Dhuusamareeb iyo Cadaaday kala fadhiyaan. Maxaad ka aaminsan tahay marka hore, intaanan su'aalaha Ahlu Sunna ku saabsan aanan ku weydiin, maxaad ka aaminsan tahay Ahlu Sunna Waljamaaca?
Ahlu Sunna waxay ku tilmaaman tahay culummadii Soomaaliyeed ee dalkan Soomaalida diinta suuban ee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkiina baray, dadkii xaqiijiyey Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in shareecada Islaamka ay ku dhaqmaan, aakhiradoodana ay ka shaqaystaan, adduunkana ay ka fogaadaan Xumaatidiisa iyo lahwigiisa dadkiina baray oo maantay kartida iyo bayska soomaalinimada ugu muhiimsan dadkii dhisay ayay ku tilmaaman yihiin. Intaasana ka aaminsan yahay, laakiin siyaasadda dalka wejiye kale ayay u yeeshay Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan rajaynayaa in ay wejigaas ay ka dabaashaan oo ay qayb fiican ka qaataan horumarinta iyo midnimada iyo la dagaalanka usoo duulista shacabka Soomaalida iyo burburinta jiritaanka Soomaaliya.
Sideed u aragtaa in Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug ay ka tirsan tahay Ahlu Sunna in Dhuusamareeb iyo Cadaado ay kala fadhiyaan, wax wadahadal uusan jirin, dowladda Soomaaliyeed iyo Ahlu Sunna aysan xiriir toosa lahayn? Maxaa arrinta iyada ah iyada sideed u aragtaa?
Waxaan ugu baaqayaa maanta dhibka jiro loogama maarmo dadaalkii badnaa Ahlusunna ay u suubisay dalka ee xaqiijisay la dagaalanka cadowga dibadda iyo gudaha. Waxaan jeclahay inay wadahadal shuruud la'aan ah la furaan maamulka Galmudug, ayna ka qayb qaataan, maadaama Ahlusunna Waljamaaca bayskooda culamo yihiin ay ka weyn tahay bayska maamulka oo bays jiraayo oo soconayo ay yihiin, inay ayaga gogosha ku qabtaan. Internationalkana si caday ugu sheegeen madaxweynaha Galmudug markii la dhaarinayay, markay kasoo qayb qaateen dadweynaha magacooda UN special envoyga wuxuu yidhi la fariiso Ahlusunna Waljamaaca shuruud la'aan. Xalina arrintii maamuladii ka horreeyay Galmudug waxay garan waayeen. Haasna mar dhaqan buu yahay, nin oday Soomaaliyeed waaye, oday beesha aniga kasoo jeedo odayaashuu ka tirsan yahay. Maantana madaxweynaha ummadda u dooratay markay aragtay dhibaatada waddanka ku sugan yahay. Waxaan aan shaki iga jirin in ay isfahan fiican ka dhex dhacayo, guul Soomaaliya usoo wada hoosina ay noqon doonto iyo saldhigga Soomaaliya loogu celinayo cadow gudaha iyo dibadda inay qayb weyn ka qaadan doonaan, midnimada ka imaan doonto. Marka waxaan ugu baaqayaa international community-ga iyo shacabka Soomaaliyeed, inta Soomaali jecel, in ay arrintaas loo wada guntado oo la siiyo garab, xag taageerid, xag dhaqaale, xag siyaasadeed, xag bulshadeed, sidii maamulka loo dhisay ka weyn in gogashaas Ahlusunna Waljamaaca ay fidiso. Madaxweynaha Galmudug iyo baarlamaanka iyo shacabka Galmudugna ay aad usoo dhaweeyaan arrintaas. Anna waa ka qayb qaadanaya, Ilahi subxana wataala qaybta aan ku leeyahay waa ka gudanaya.
Sideed u aragtaa xariggii Qalbi Dhagax in la xiro kadibna Ethiopia lagu wareejiyo? Arrinta iyada ahi sideed u aragtay, maxay kula tahay?
Arrintaas waxaan u arkaa arrin lagu burburinayo qarannimada Soomaaliyeed iyo muwaadinimada calanka Soomaaliya sharcigeeda. Waa xadgudub aad u weyn, waxaana gaf aad u weyn waaye. Waxaan muwaadinkaas ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto ugu baaqayaa in cadowga haysta Ilaahay kasoo fujiyo. Waxaana ugu baaqayaa dowladda Etoobiya naftigeeda wax ay ka faa'iiday aan burbur ahayn ma jirto qabashadiisii, iyo dowladda Soomaaliyana burburka hadda ay ku sugan tahay iyo taagdarida iyo taageerid la'aanta haysata xooggeeda qayb ka mid ah Soomaali kastana isweydiinayso, waxay ka mid tahay cadaalad daradii lagu suubiyey iyo qaabkii xuquuq aadamadiisa, tan UN-ka iyo tan Soomaalida iyo tan African Union intaba waa la burburiyey. Sidaa darteed xarunta African Union iyo dowladda Etoobiya oo dowladdii asxaabta markay ay gaaladii Quraysh ay soo dooneen way diideen inay u dhiibaan asxaabtii inay gadaal u celiyaan. Dowladda Etoobiya taariikhdaas lehna maanta naftigeeda magac xumo iyo sharaf darro ayaa kasoo raacday qaabkii lagu garbiyey Muqdisho Addis Ababa loogu geeyey. Arrintaasna waxay la tahay dowladda Itoobiyana way ku fududaatay, haddana wax faa'iide ay ka hesho male. Internationalkana waa wada cambaareeyey intaan ogahay. Anna waxaan ugu baaqayaa in si degdega muwaadinkaas shuruud la'aan loo soo daayo, xuquuqdiisa bini aadan la siiyo, magdhowgiisana la siiyo, shacabka Soomaalidana iyo dowladda Soomaaliyeed oo soo socotana inay magdhowdiisa ay bixiso, maadaama lagu xadgudbay xuquuqdiisa aadamnimada. Intaas ayaan leeyahay.
Shuruucdaasna waa shuruucdii dowladnimada Soomaaliya, calanka 61-kii Julaay 60-kii markii la saaray, xuquuqdii lagu qoray dastuurka Soomaaliya waa qofka muwaadinka Soomaaliyeed inuu xuquuq ku leeyahay. Qof kastoo dhulka Soomaaliya joogana ama Africa Union dastuurkeedana waa ku qoran yahay, internationalkana waa ku qoran yahay in qofka bini aadanka ah lagu xadgudub karin xuquuqdiisa oo la tarxiili karin. Marka arrintaasna iyo burburka lagu suubiya isagii waa ugu tacsiinaya familkii oo ka dhashay ama oo kasoo jeeda muwaadinka Soomaaliya.
Ma aaminsan tahay in ONLF ay tahay argagixiso sida ay dowladda Soomaaliya sheegtay?
Aniga urur kasta oo u dagaalamaya xuquuqdiisa jiritaan ayuu leeyahay, jiritaankiisana dastuurka waxay ku taallaa United Nationka, tan African Union, tan Soomaalida. Qof kastoo muwaadin ah ama urur kastoo xuquuq u dagaalamaya shacab la xasuuqay ama dhib lagu suubiye ama cadaalad daro tirsanayo, hogaamiyaashooda iyo ururadooda shacabkii dhistay ayaa iskale, waana muwaadiniin walaalehen ah, waana aqoonsanahay. Markii aan madaxweynaha Salbalaar ahayn, xafiisyadooda Xamari ku yaaleen, dowladda Etoobiya waa ka wada hadalnay. Sidoo kale ayaga naftigooda markay mucaarad ahaayeen, Soomaaliya marti u ahaayeen. Marka arrintaas arrin u baahan su'aal ma aha, waa arrin khilaafkan Bariga Dhexe iyo burburka lagu wada Africa iyo Geeska Afrika iyo Soomaaliya waa wax loo wada dhan yahay oo saameynayo ummadda macal adduunka oo dhan. Marka waa inaan u laabanaa dhaqanka suuban iyo horumarinta ummadaha xuquuqda raadinaya inay xaqooda helaan. Annaga Soomaaliya waxaan ugu mudan in aan garab siino lana hadalno dowladaha deriska inay wada hadal ku dhameeyaan wax khilaaf dhex yaalo, maadaama aan jecelnahay waaga cusub ama Soomaalida cusub inaan nabad ku wada shaqeyno oo dagaalkii burbur badanna u keenay dowladaha deriska, annagana noo keenay, in aan ka wada shaqeyno sidii wada hadal loo wada geli lahaa, laguna dhameyn lahaa, sidii midii aan Xamar ku qabtay, midii aan Soomaalida iskugu keenay mid lamid ah inay ku dhamaystaan xuquuq wixii maqan, wada hadal in lagu dhameeyo, aan gacan hadal lagu dhameeyo.
Dowladda Soomaaliya dadaal ayay wadaa, wadahadal ayay Al-Shabaab dhinacna way kala dagaalaysaa, dhinacna wadahadal ayay kula jirtaa. Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo ka tirsanaa ragga sarsare ee Al-Shabaab ayaa dowladda Soomaaliya isu soo dhiibay, si wanaagsanna waa loola macaamilay. Wuxuuna ka mid ahaa raggii dadkii dhiigga u shubayey 24-kii 14-kii Oktoobar dadkii ay masiibadu ku dhacday ee magaalada Muqdisho. Arrinta iyada ah sideed u aragtaa?
Arrin kasta oo laiskugu soo dhawaanayo muwaadin kastoo hooyadiis aabihiis Soomaali tahay oo xuquuq raadinayo ama sheeganayo urur u dagaalamayo nidaam dal, diin iyo dad, wada hadal inay dowladda Soomaaliyeed la furto waa sharciga iyo nabadeyntii aan ku abuurnay 3dii sano Nairobi aan fadhinay, in wada hadal lagu xalliyo wax allaala wixii sheeganaya. Shabaabna wuxuu soo baxay shirkii Nairobi kadib dowladahii gumeel gaarka ah. Marka waxaan aniga soo dhaweynayaa mabdac kasta oo lagu soo afjaraayo khilaafka Bariga Dhexe ee qeexan ee lagu burburinayo qaranka Soomaaliyeed, inay ka tanasulaan Al-Shabaab, Soomaalidana ay ka tanasulsho ragga ku dhex jira dowladda oo qorshooyinkaas fogeynaya, in wadahadal lagu dhameeyo oo lana soo afjaro si loogu soo jeesto dib u dhiska iyo horumarinta iyo dhaqanka suuban iyo midnimada iyo isjeceylka loo soo celiyo Soomaalinimada.
Bariga Dhexe ayaad ku soo celcelisay, ma waxaad ula jeedaa Geeska Afrika?
Waxaan usoo jeedaa Bariga Dhexe, Bariga Dhexaan ku dhaha. Bariga Dhexe waa siyaasadda dhibaatada Soomaaliya cusub ee 2006dii shirkii Nairobi markaan soo xirnay lagu majixaadiyey saraakiisha Soomaaliya, mid mid loogu dilay, loogu burburiyey waxgaradka Soomaaliyeed, culamaadiinkii, dhalinyaradii, haweenkii, shacabka Soomaaliyeed xuquuqdiisa lagu burburinayay. Siyaasaddaas waxay ka dhalatay Bariga Dhexe ka timid, dhaqan Soomaaliya uma laha. 9000 Soomaaliya jirtana marar badan baana lagu suubiyey. Soomaali waa u midowday, way iska dhicisay. Xalanaa ka mid ahaa, Axmed Gurayaa ka mid ahaa, Siidkaa ka mid ahaa, Soomaalidii intaas soo dagaalamaysa SYL ka mid ahay. Annagana maantay waa midda noo mudan, wax noo haray ma jirto. Burburka maanta lagu suubiyey Muqdisho, shacabka ku nool iyo intii xildhibaan lasoo laayay iyo saraakiil iyo ummad Soomaaliya, waxaa weeye waxgaradkeeda badankood 50% waa la dilay ama waa la baabiyey. Khilaafkaas marka meesha inuu ka baxo ayaan aan In lagu dadaalo oo lasoo celiyo midnimadii, hoggaankii cusubna oo iyo horumarin cusub oo lagu xaliyo arrintaana loo midoobo.
Injineer, waxaa laydinku eedeynayaa inaad idinku Shabaabka abuurteen oo aad wadaadadii Ethiopia u diri jirteen oo Ethiopia u dhiibi jirteen, kuwa aad diri jirteen, kuwa reer galbeedka aad ka iibin jirteen. Ma aaminsan tahay hogaamiye kooxadii adigu aad ku jirto inay abuureen magacan Al-Shabaab oo ka dhashay isdifaacid ay isdifaacayaan markii ay cibaadadoodii idinka guda waayeen, masaajidadii aad ugu gasheen, aad Ethiopia u dhiibaysaan, sida ayay ku abuurmeen? Musiibada maanta jirtana qayb ayaad ku leedahay, ma isleedahay arrinta iyadaa? Ma aaminsan tahay?
Maya, qayb weligan kuma leeyin. Haddaan qayb ku lahayna, guddoomiyaha culamaaudiinka Soomaaliyeed iyo ururada naftigooda maxaakiimta ahaa, guddoomiyaha isbahaysiga SRC imaysa doorteen guddoomiye ku-xigeen. Marna wax aniga igu wajahan weligay ima soo aadin. SNA na weligeed kuma xadgudbin xagga diinta iyo culummada iyo dalka, taariikhna iyo dhaqanna uma lihi. Arrintaasna su'aal meesha ku jirta maaha. Raggii suubiyey oo la baxayna kuma jirin argagixisada dagaalan. Haddana ma rumaysin mabda'aas. Waxaan la rumaysanahay inay siyaasad dowlado waaweyn bariga dhexe oo qeexan, waa kugu soo celinayaa, ayaa arrintaas keentay, Soomaalidana ku kala qaybinaysay. Markii Soomaalidii dhan aan isku keennay, bayskiina Soomaalida aan dhammaystiray, Soomaalidana ay ii riyaaqday, nabadii ila qaadatay, 3 sano Nairobi fadhinay, ayaa qorshahan cusub la degay. Qorshahanna Soomaali dhaqanna uma laha, historyna uma laha, taariikhna uma laha. Marka argagixisa la dagaalanka taarikh uma lihin, argagixisana taarikh uma lihin. Labadaba bariga dhexe ka timid. Siyaasadda bariga dhexe ayaa loo soo raray Soomaaliya. Arrintaasna annaga Soomaalida istaajin karno inaan u midoowno, aan dhaqan haddaan nahay, haddaan siyaasiyiin nahay, haddaan hooyooyin nahay, haddaan caruur nahay, haddaan taariikhda dhaqankeeni aan ku laabano. Waa ognahay colaadan marar badan baa lagu suubiyey, bariga dhexa keenay, caalamatu carab iyo Iran iyo Israel iyo bariga Yurub iyo western countries oo ishaysta galbeedka oo lagu burburiyey ishayshashadaas ayaa loo soo raray Soomaaliya. Qaabkii aan ugu dabaalan lahayn annagana laga rabaa. Midaas ayaan maanta o dhan tilmaamayay. Waa waxa keenay burburka Soomaalida ku dhacday. Hoggaanka intaan hayeyna waa ka badan tahay hoggaanka intay hayeen kumeelgaaradan iyo hadda kuwa hadda haya oo xogta aanay haysan. Arrintaas marka waxaa loo baahan yahay, arrin istaagaysa maaha, arrin sii burburinaysa waayo. 3 milyan ka badanna Soomaali way ka qaxday, ka badanna waa sii soconaysaa haddii aan la istaajin. Soomaaliyaan istaajin karte, AMISOM ma istaajin karto, international community ma istaajin karo, ciidamo NISA la yirahdo ma istaajin karaan, dowlad oo shaksiyaad ciidan gooni u dhisto ma istaajin karaan. Soomaaliya isku timaada oo fahanta cadowga haysto iyo dhibka haysto, dhaqankooda suubanaa, isjeceelkooda, qabyaaladda meesha intay ka bixiyaan ha u midoobaan. Intaas in ka yar ka badan, anigoo 35 jir oo xil lii dhibay oo mas-uulka ahaa ayaa Soomaalida igu raacday. Soomaalida waxa wanaagga iyo solutionka aadno, dhibaatada iyo xumaatada ay suubiyeen guddiga argixisa la dagaalanka iyo wixii tegey maanta haddaan isxasuusino ma keeni karno horumar. Marka Axmed idaa waqaca, waxaad ku dadaashaa su'aasha dadka kuusoo dhiibtay ama adiga aad sheegaysid inaad ku sallaysid murtida hadalkayga oo ah xalka aan ka aadno. Intii dhimato waa dhimatay, Allah u naxariisto. Inta nool aan ka shaqayno, Soomaalinimadii aan soo celino. Midaas waa midaan u aamusnaa, midaasa xilka ku diiday. Anigaan ujeedin xil inaan qabto oo ka qayb qaato wixii ka dambeeyey Eritrea, ururka SRC. Waxa weeye xogtaas ayaan ururinayay. Xogtana waxay ku urursan tahay inaan gadaal u laabano, dhaqankeeni suubanaa, diinteenni suubaneed, isjecelkeenni soo ceshano. Soomaalidii horena saasay suubisay, ku guulaysatay. Soomaalida hadda jirana ma guulaysanayso inay arrintaas suubiso.
Aad iyo aad ugu mahadsan tahay, injineere. Sideed u aragtaa in dowladda Soomaaliya ay qadiyadda bariga dhexe dhexdhexaad ka noqoto, maamul goboleedyaduna inta gadoodaan ay si gaara ugu kala dhuntaan bariga dhexe aad hadda ka sheekeynayso, oo ay shir gooniya qabsadaan, oo ay maaragtay qadiyaddii dowladda ay dhabarka ka jabiyaan? Sideed u aragtaa?
Midaas waa midaan leeyahay. Waxaa weeye dowladda federaalka iyadaa ugu sarreyso xuduudaha, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, geyiga Soomaaliyeed, cir, dhul, badda.
Xorriyadda Soomaaliyeed 9000 sano Soomaali jirtay waxaa mas-uul ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Soomaaliya oo dhanna 3 sano u fadhiday, khilaafkii waa dhamaystirtay. Madaxweynihii dowladdii Carta iyo fakshanadii oo guddoomiye ahaa waa isla wada fadhiisanay, gacanta isla saarnay. 3 sano dastuuran ku qorana kumeel gaara, dastuurka 60-ka Soomaalinimadii in la soo celiyaan sugayna. Qaraxaanaa bilowday iyo burburkan dowladaha bariga dhexe loo dhuumanayo, wax faa'iido lagama gaarin. Boorsooyin yar lacag laga soo qaato wax weyn ma aysan tarin, ilaa haddaa la wadaa. Maamulkii iyo burburkii iyo wixiina Soomaaliya laga sugaayana ma aysan helin. Midda aan dhahayo waayo aan isku nimaano, Soomaali dowladdana ha hogaamiso, ha laga dambeeyo shuruucdeeda, haba tabar darnaato, haba wax badan ha ka hadlaysnaado, ayada naftigeeda awood maamul xumada ku dhex jirto waa ujeednaa iyo qorshe la'aanta. Laakiin waxaan rabnaa ayadaas inaan burburin, inaan u tashano. Faa'iidaha in laga helayo ma jirto. Faa'iidada waxay ku jirtaa maadaama annaga si xorriyad ah aan u abuurnay cadaalad in la helo, ay arrintaasna la helin. Waxaa la rabaa gobollada inay mar walba ka dambeeyaan dowladda dhexe, dowladda dhexena inaysan isku dayin sidii Galmudug ay ula dagaalantay ama dowladihii gobolladii kale ay u gadacan bixideeyeen iyo maamulada sida gurcan loo dhisay. Soomaalida waxay tidhahdaa hal booli aan ilig xalaal ma dhasho. Shacabka ayaa iskale, maamulka hoos ayaa laga soo dhisaa. Wasiirka arrimaha gudaha markii aan wareejinayay awoodda dowladda dhexe gobollada, uma aana wareejinaynin Cameroon. Markii aan fadhiisanay kunkii sano oo hore oo adduunka xukumay UN-ka millennium goalku waa kunkii sano hore, cadaalad darro ayay gobollada sheeganayeen, degmooyinka Soomaalida sheeganayeen, degmooyinka Africa dham sheeganayeen, degmooyinka adduunka. Federalismka noocuu yahay dastuurka in la dhammaystiro si ciidankii loo dhiso, shuruucdii loo dhiso, kabacdina in saddex dowladood way jirtay inay dastuurka dhammaystirto. Dowladdan inay hadda u howlgasho dhiigga Soomaaliya Xamar yaala darteed, ayagoo fiirinaya inay dastuurka dhammaystiraan, u yeeraan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, afti bixiyaan dastuurkaas. Markay Soomaali wada doorato in maamul qaabka oo bariga dhexe iyo qorshooyinkan siyaasiyiintan boorsooyinka u kala dhuumanaya, maamulkii dhamaaba ku sifoobay, maamulkii dhama qaranka Soomaaliyeed boorso bariga dhexe loo doonaa, bariga dhexena waa argixisada waxa wada wada. Marka annaga inaan isgaranaa la rabaa, waxaan ma istaagayaan, waa sirkal wareegsan wa. Marka sida loogu bixi karo waxaa weeye in aan dhaqankii suubanaa, diinteenii suubaneed, midnimadeeni, isjecelkeeni, inaan shacabka Soomaaliyeed naftigiisa, dadka xukunka xaqa u leh ayaga waaye inay dhistaan maamul iyo nidaam ay raalli ka wada yihiin, aysan ku kala qaybsanayn.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, injineere. Intii aad mas-uuliyiinta Soomaalida ka mid ahayd, ama aad SNA maamuleysay, ama aad wasiirka arrimaha gudaha ahayd, ama ilaa iyo Asmara aad executive-ka aad ahayd ururkii isbahaysiga dib u xoreynta Soomaalida, ma isu dayday inaad ciidan qaran oo Soomaalidu leedahay aad abaabusho oo aad wax ka qabato?
Igu soo celiya su-aashaas.
Intii aad mas-uulka ka ahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, ama isbahaysiga SNA aad maamuleysay, ama Asmara isbahaysigiisii aad ku jirtay, marna ma isku dayday in aad dhisto ciidan Soomaaliyeed?
Inaan dhiso waa u howlgalay, hase yeeshee waxaan hormariyey saldhigga Soomaalinimada. Meesha ay ka dhisman karto waa in Soomaalida ay heshiiso. Gogol ayaan fidiyey, waxgaradkii Soomaaliyeed, hogaamiyey kooxyadii, mas-uuliyiintii gobolladii waa iskugu yeeray, waynay aqbaleen. Waxaana ku wada heshiinay in aan Soomaalinimada soo celino, isna cafino, wixii dhacay oo horena gadaal loo celin, wax hadda jiro wixii ka dambeeyo maamul loo dhan yahay iyo horumarin in la suubiyo. Horumarintaasna waa midda ilaa maantay madaxtooyadii, nidaamkii qarankii dhan aan ku wareejinay, SNA na ka codsaday, igu ogolaatay, shacabka Soomaaliyeedna ay kulligood madaxdooda, Janaal Gabyo oo ugu dambeeyay oo Etoobiya jooga isoo raacay, dowladda Talyaaniga u tagnay, maamulka ka qayb qaadanayna shuruud la'aan, Cabdiqaasim la fadhiisanay. Waxyaabahaasoo dhan wada hadal dheer oo muddo 9 sano socday ayaan wadnay. Waxaan kusoo ururinay shacabka Soomaaliyeed Inay iscafiyaan, Soomaalinimana soo dhistaan, diintooda, dalkooda iyo dadkoodana ay badbaadsadaan, dastuur iyo nidaam kumeel gaarna suubsadaan, nidaam kumeel gaar looga baxana ay suubsadaan, qarannimadana saas lagu soo celiyo. Arrintaasna waa ka shaqaynay, waana ka shaqeeyey, waana qaybta ugu horreysa. Laakiin ciidamo shaksiyaad dhisaan sida hadda taagan ma keeni karaan, ama siyaasiyiin dhisaan ma keeni karaan ciidan qaran. Ciidan qaran wuxuu ku dhismaa bulsho heshiisa isku timaado oo inta ay ka kooban tahay si midaysan ciidanku wada dhistaan, ciidankana uu yahay ciidan Soomaali, calankeeda iyo saraakiisheeda iyo ay dhistaan, shacabkana uu ku taageero dhaqaale, uu ku taageero horumarin, oo ku taageero tababar, oo ku taageero iyadoo qoranna kitaabka baraha ciidanka Soomaaliya, gobollada iyo degmooyinka iyo xuduudaha, iyadoo qoranna waa ka shaqeynay 3dii sano. Buuggaas lixda buug ay ummadda Soomaaliyeed siixday ay ka mid tahay, bulshada ergada meesha timid, dowlad kastana buuggaas inay isticmaasho waay. Saraakiisha Soomaaliyeed gooni u fadhiistay way qorteen, kuwii ka horreeyana way jireen, nabaddana saasay ku sugnayd. Laakiin dagaalkan iyo nagu socda hadda oo bariga dhexe ka yimid, waxaan ugu gudbi karnaa si deg deg ah in dastuurka loo dhamaystiro, in maamul loo dhan yahay iyo ciidan loo dhan yahay oo ummadda ka bixin kara dhibka iyo cadowga dibadda iyo gudaha, in awooddii dhamaystiran la siiyo. Maanta ciidanka jiro uma arki inuu ka bixin karo saddex ama afar dowladood oo kumeel gaar iyo dowlad isku jirtana. Tii labaad hadda waa hanan la'yihiin, waxaana yeelayo ciidan shakhsiyaad dhisay. Adduunkana ma taageerayo, Soomaalidana ma taageerayso. Marka inay noqoto gobolladana sidoo kale ciidan ma dhisi karaan, waxaa dhisaya dowladda dhexe ciidanka. Waxaa la iskugu imaanaya waa ciidanka dowladda dhexe. Marka gobolladana oo gooni raba inay ciidamo u dhistaan, sida ka dhacday Galmudug iyo Puntland dagaalkii maamulkii ugu dambeeyey Cabdikariin Xasan Guuleed madaxweynaha ka ahaa iyo Cabdiweli, waxaa dhibkaas keenay maamul kasta oo dowladdii dhexe garab maraya oo ciidan gaar u dhisanayo. Marka ciidanka waxay hoos yimaadaan dowladda dhexe.
Sidee loo dhisi karaa ayaad is leedahay ciidan qaran? Ma la dhisi karaa? Maxaad ku talin lahayd marka la dhisayo ciidan? Sidee loo heli karaa ciidan qaran oo midaysan oo Soomaali ah, oo sidii ciidamadii 77 xataa markay dhimanayaan waxaa la yidhi Soomaaliya toosuu ku dhimanaya ninka Soomaaliga ahi? Marka sidee loo heli karaa ciidan noocaasa?
Waxaa loo heli karaa inaan midoowno, arrintan bariga dhexe meel iska saarno. Xalane yuu ahaa, Xalane meesha la dhahayo ciidanka Soomaaliya meesha lagu dhisaayo wa kulligeen waa kasoo wada baxnay. Xalane maanta gacanta dowladda uguma jirtaa? Waa maya. See ciidan loo dhisaa marka? Ciidan marka waxaa lagu dhisi karaa annaga khilaafka hadda na haysto waa fogyahay, khilaafka aad uu u fogaaday. Marka khilaafkan marka hore in la bixiyo, la midoobo, madaxtinimada beenta la sheeganayo waa laga wada daalay. Maanta madaxweyne Farmaajo wuxuu og yahay dhibka ugu badan maanta ninka haysata asaga wa, sidoo kale ra-iisul wasaaraha, sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka. Kilometer 5 in maanta ummadda lagu baabi'iyo ciidan sarkaal sheegan karo oo Soomaaliyeed ama boliis ah maanta nabadan Xamar ka wadaa ama dowladaa ka jirto, adduunka xataa waa kugu qoslaya, qof qaabilaya ma jirto, qof la hadlaya xataa male. Waxaa arrintaas ku baabi'i kartaa inaa annaga aan ayaga burburino maaha, inaa ayaga maanta xilka ayaga ku qorane aan garab ku siino qaabkii midnimo Soomaaliyeed loo gaari lahaa, dastuurka loo dhamaystiri lahaa, Soomaalina khilaafka ku jiro loo bixin lahaa. Khilaafkaas markuu meesha ka baxo ayaa imaanaya sababta 9 sano aan khilaafka u saarayay oo nin kastoo ugu tegayay meeshuu joogo oo madaxweynaha ah ma dhehaynin, waa u tegayay, walaal ahaana u keenaya. Qof Soomaaliyeed oo idiidana male. Gabiyo ugu dambeeyey waxa weeye hore iga soo raacay, ma fahamti? Cabdullahi Yuusuf, Allah u naxariistay, sidoo kale madaxweynihii waa isoo raacay. Markuu isoo raacayo ani Xuseeni ma soo raaceen, danta ummadda Soomaaliyeed inaa hoggay ku jirta ka bixinay igu soo raacayeen. Marka Soomaalidii hore waa soo raacday, Soomaalida hadda joogtana haddii ay yihiin sheeganayaan ururdiimeed iyo haddii ay xukun sheeganayaan iyo haddii maamulka ku dhex jiraan, dhibkan waana wada saameeyey. Inaan wada hadal ku dhammayno khilaafka. Khilaafka markuu ka baxo, waxaa annaga Soomaalida weligeed ku midaysnayd, cadow dibaddii gudaha iskaga dhicin jirtay, inay midowdo. Midowgaas markaan suubino waxa weeye waxaa bilaabanaya wada hadalkii. Wada hadalka markuu bilaabo, dastuurkii ciidanka asaa sheegaya, qaabka loo dhisayo asaa sheegaya, ummaddana kulli waa ka qayb qaadanaysaa dhisida nabadda.
Yaa la ilaalinaya? Calanka Soomaaliya iyo dastuurnimada iyo Soomaalinimada la ilaalinaya. Halkaas horumarintii ka imaanayso, dib u dhiskaa ka imaanayo, isjeceelkaa ka imaanayo, waxbarashadaa ka imaanayo, horumarinta bulshadaa ka imaanayso. Marka arrintaas ma sugna, way gafeen madaxdii hore. Kuwa hadda joogo aan kulligeen kula talino inaan garab ku siino, ayagana a u nuglaadaan. Maanta shaati madaxweynenimo ma sheegan karaan, madax ma sheegan karaan, maxaa yeelayo burbur waddanku sugan yahay. Maadaama taas waxgaradnimada sheegayso, ayaga culayska ugu weyn ayagoo haysta. Waxaan rabnaa inta dhibaato kale ayaga ku dhicin, inta xilka si fudud looga qaadin, inta sharaf darro kale u imaanin. Maxaa yeele aakhriya adduun acwooda maanta hadday geeriyoodaan, mas-uuliyadda ummadii Soomaaliyeed lagu burburiyey Xamar waxaa loo haystaa mas-uulka ugu sarreeya ciidamada hoos yimaadana waa Farmaajo. Sida ugu baxsanaa marka aakhiradeena sida u shaqaysanayna wa. Marka xilka eedaa ku jirto. Marka waxaa la rabaa qofka xilka eed maadaamay ku jirto in uu walaalihii Soomaaliya dhiigga shal lagu shubay, kuwa dhaawaca ah, isagoo daneynaya inuu ummadda iskugu yar yidhahdo aniga xilkaas ama waa iska casila ama ila shaqeeya, waxaan rabaa inaan wada hadal ku dhamayno. Wada hadalkaas odayaasha Xamar oo maxaa la yidhahdaa guddoomiyaha baarlamaanka u tegey waxay ka mid yihiin waxyaabaha kala aqliga usoo celinaya, oo guddoomiyaha markay la hadleen dhibaatadii shala dhici lahayd sabdiga waa istaajiyeen. Maxaa lagu istaajiyey? Odayaasha garteen dhibka inuu jiro. Kan Galmudug sidoo kale, kan gobollada oo Kismaayo ku shiraayo sidoo kale, waxaas dhan waa istaagayaan. Maxaa yeele waxaa loo laabanaa soo celinta Soomaalinimada ka horreysa. Wax walba qofka madax wuxuu noqonaa shacab markuu haysto. Shacabka hadday kaa tagaan, madaxtinimadaada waxay ku filan tahay internationalku yidhaahdo waa iscasilaysaa, waxaba dadkii waa ku dileen. Marka annaga foodo ma rabno sida Egypt, sida Carab ma rabno foodo. Waxaan rabnaa Xamar dhib badanaa ku dhacay, waa magaalo madax, hadday jiran tahay waddanka dhan waa jireen ayada. Marka sida lagu daaweyn karo waxaa weeye in burburkan ka yimid Bariga Dhexe inaan iska moosno, iska bixinno, Soomaalida la adeegsaday oo walaalaheen ah inaan kursiga la fariisano shuruud la'aan, halkaasna ay ka timaado ciidan loo dhan yahay la dhiso.
Waa runtaa, dowladdu waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay in la garab qabto, waanaad sheegtay. Shacbiga Soomaaliyeed maxaa la gudboon? 27-da sano dowlad kastoo dhalata la mucaaradayo, maaragtay lala dirirayo, dowladdii tabar ma lahan, shacabkii cashuur ma bixinayo. Shacabka maxaad u jeedinaysaa ayaga?
Shacabka dhiigoodaa la amanay, shacabka dhiigooda ayaa isla Soomaalidii shaatiyaal kala duwan si loo geliyey. Shacabka waa shacabka la dilaayo wa. Shacabka waa shacabka dhiiggiisa ku qulqulaya Xamar. Shacabka marka hore inuu nabad helo waay. Shacabka marka waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Hooyooyinka waa base-ka familiga waay. Haddii hooyadii lagu dilaayo Xamar dhexdiisa, family dhismaayo ma jirto. Gabadha Soomaaliyeed haddii la dilaayo, family dhismaayo ma jirto. Xaaska haddii la dilaayo, family dhismaayo ma jirto. Aabbihii madax ma noqon karo haddii hooyadii, walaashii, gabadhii iyo hooyadii iyo xaaskii iyo gabadhii oo dhalay lagu dhex dilaayo Xamar. Arrintaas marka hore aan istaajino. Dhiiggaas markaan istaajino, waxaa imaanayso aabbihii inuu aabbo noqdo oo guri, iyo hooyadiina ay hooyo noqoto oo la taliso. Midnimadii halkaas Soomaaliya gurigay ka dhex dhismaysaa. Diintii oo Ilaahay aan rumeynay markaas barakay yeelanaysaa. Baraka ma yeelanayso shacabka dhiiggiisa oo la daadinaayo, arwaaxdooda xaqdarro lagu dilaayo. Ilaahay subxaana watacaala waa naga xoog badan yahay, waana baabi'inaya, masiibooyina noo soo diraya. Masiibada marka inaan wax ka barno, masiibadan Xamar ka dhacday waxayna baraysaa inaan u fariisano, Xamarna la mideeyo, nimankan urudimeedka Soomaalidana loo culummada loo diro, ragga loo diro. Xasan Daar Aweysaa ka mid ah wiilashan dhalinyarada, isaga aabuu ah. Gurigaa lagu xiraa laleeyahay, see loogu xiraya? Waxaa weye loo diro, waa isaga la hadlo. Abubakar Iimaan inuu la hadlo wa. Ragay leeyihin, rag furayaal u ahaa jiro oo luuqadda ay ku hadlayaan fahmi karaan, ma garanaysaa? Odayaasha dhaqanka qayb fiicanay ka qaateen. Mudan Xaas Robow iyo Xasan Daawarees wafdi usoo diray madaxweyne Museveni 90 iyo maxaan ka wadaa 2010-kii wafdi ayaa Museveni uu la fadhiistay Robow iyo Xasan Daawarees, heshiisuu la gaaray sida Xamar loo nabadeyn lahaa. Way ku gar yeesheen markay wada hadleen, isagoo ajnabi ah oo ciidankiisa Xamar 3500 oo halkaas waxay ku gar yeesheen, isagana gar ku siiyeen, ayagana gar ku siiyeen. Laakiin haddaan la wada hadlin, madaxweyneyaasha Soomaalidana isla fadhiisan, madaxweynihii ajnabiga ciidanka Xamar soo diro wuu la fadhiistay. Marka waxaa la rabaa nimankan dhalinyarada ah odayaala ay leeyihiin, nidaam ay leeyihiin, nidaamkooda odayaashooda in loo diro, ayaga ayaa keenaya. Ma garanaysaa? Anigaa Xuseen Ciidida ma keeni karin, laakiin odayaalay leeyihiin.
Nidaamay leeyihin, nidaamkooda loo diro, madaxweynaha la fadhiisto. Maxaa yeele magacii Soomaaliya madaxweynaha ku hadlayo, guddoomiyaha baarlamaanka iyo prime ministerka iyo golaha wasiirada waa loo xulan karaa, guddi waa loo xulan karaa, dowladda guddiya u diri kartaa. Guddi Soomaaliyeed ha loo diro, wada hadal dhab ha lala galo, arrintana meesha lagu afjaro. Maxaa yeelay ayaga naftigooda waa istaystaan qaraxan 90% shuqul kuma laha ayaga. Xogta aniga hayo shaqo kuma laha, laakiin 10% ay ku leeyihin. Maxaa yeele arrin ka weyn waay. Marka arrimo ka waaweyn ayaa ku jira meesha. Sida marka annaga Soomaalinimada noo daran, mas-uuliyadda Soomaaliya ka nahay, kuwa kale ayagaa iska bixi doona. Qolo walba markay aragto markaan midoobno ayagaa iska guran doonto, bixi doona. Ma fahan? Marka anaga qofka Soomaaliga mas-uul ka nahay. Marka intaas waay midaan leeyahay wada hadal rag waa haysanaa, culamo waa haysanaa, in lala fadhiisto la yidhaahdo maxaa ugu yar oo aad nagula fadhiisanaya arrintan lagu bixin karaa. Intaas waa inta Xamar ku nabadeeyey. Wax kale maana suubin, ma u dirin qof wafdi, uma dirin, anigaana baxay. Qof walba waa la fadhiistay, green line saasaan ku qaadna. Qof walba caqligaa garanaayo nabadda uu rabaa. Ninka waa ka seexdeen naftigooda Xamar way nabadin jireen. Xamar gabdhaha soo Muqdisho waa inay u tagaan nabad madani ayay hayeen. Siyaasiyiinta markay hawsha ka xuntahay way sixi jireen. Marka Ilaahay awooddaas siiyey, hooyada saddex jeer ay ka xaq badan tahay aabbaha. Marka gabdhaha Soomaaliya meel kasta jiraan arrintan ha u istaagaan, ha xalliyaan, ha ka qayb qaataan, raggana ha ku baraarujiyaan in nabadda ka shaqeeyaan.
Ma waxaad leedahay Xasan Daahir Aweys ha la sii daayo oo kooxdiisa ha la macaamilo? Mukhtaar Robow hadda Xamar uu ku xaragoonayaa, Atam wuxuu degan yahay Khadar ayaa dowladdu geysay, ama iyadu ha geyso ama qaab farsamo ha geyso, kolle Xamar uu yimid xaggaa la geyn.
Anaga bariga dhexe uma baahin, raggan waa naqaana, culimmadeenna waa waxaa weeye. Aniga wasiirka arrimaha gudaha waa la fadhiistay. Maxaa ee diidan maxaakiimta Sheekh Shariif iyo isaga iyo kulli waa la fadhiistay. Isku urur iyo isku nidaamna ma ahayn. Dowladda Soomaaliya anoo matalaya maxay igu raaceen, igula fadhiisteen. Soomaalinimada waa Soomaalinimada aan ka wada hadalna la leeyahay. Ururkaada jeebka gasho, xagga dhigo, anna dastuurkayga iyo nidaamkayga iyo federaalkayga iyo 4.5kayga meel u yaalla. Waxaan ka wada hadlaynaa midda Soomaalinimada, diinteenna suuban, Nabi Maxamed iyo Soomaalinimada. 9000 oo sano Soomaaliya saasaan ku badbaadin. Mar kasta Soomaaliya diin kastay haysatay oo Ilaahi subxaana watacaala tanziil ah, Soomaalida weligeed diinta kuma haysta xadgudub. Khilaafkan bariga dhexe soo raray aan u celina bariga dhexe. Aniga intaasaan leeyahay. Caqligii aan ku Soomaalinimada ku celinayn waa haysanaa, aqoontii waa haysanaa, xogtii aan ururiyey muddadii aan aamusnaana waa intaasaan idiin sheegaayo. Xog ka badan qofkii hayana isagaan u daynaya. Arrintaan lama xallin karo iyada oo arrintan Soomaalida la mideyn.
Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Guntii iyo gebagabadii, dad badan ayaa codkaaga dhegaysanaya, kuwana way ku dhegaysan doonaan. Maxaad kusoo gebagabeynaysaa?
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Allahu camal aclam. Marka horeyso intaan hadlayo haddaan meel taabtay ama hadal, ujeedada waxaa weeye un in wax xalismaan. Aniga meesha ugu adag ayaa lii diri jira. Aniga waxaan diyaar u ahay meesha ugu adag, hadday Al-Sunna tahay, hadday Al-Shabaab tahay, hadday African Union tahay, hadday bariga dhexe tahay, hadduu Maraykan yahay, hadduu Turkish yahay, hadduu Iiraan tahay, inaan xalino. See ku xalinaynaa? Annagoo midaysan, annagoo kala hadlayno, qofna aqbalayo ma jirto. Marka midaas waa midda dowladdii iyo gobolladii kala hadleen, madaxdeedii loo kala dhuuntay bariga dhexe. Arrintaas inay istaagto. Arrintaas waxay sii burburaya, burburka meel fog u sii gaaraan arrintaas. Marka waxaan qabaa inaan ka tanasulno kulligeen. Burburkaan inoo keentay carruurteena iyo haweenkeena lagu burburiyo dalka. Maantana qof Soomaali oo jiifo nabad ku jiifo ma jirto. Waxaa weeye waxaan rabnaa inaa magaxxumada iyo dhibka burburka yaallo oo sii kala fogaanayo inaan ka wada hortagno. Waxaan uga wada hortegi karnaa dib u heshiisiin, waxaan uga hortegi karnaa midnimo, waxaan uga hortegi karnaa cadaalad, waxaan uga hortegi karnaa Soomaalinimada iyo jaceylka inaan soo celin, waxaan uga hortegi karnaa dhaqankii inaan soo celin, dhaqankii Soomaalinimada. Waxaan soo celin karnaa inaan ku xadgudbin aakhiradeena ka shaqaysano. Waxaan ku xallin karnaa inaan iscafino. Waxaan ku xallin karnaa inaan xalka aadno, dhibaatadana aan qasac guduudan intaan ku xirno badda dhexdeeda iskaga tuurno. Maxaa yeele ma xallin karno burburka maanta nagu sugan isaan u kala qaybsannahay, qof xallin kara mala. Anigoo intiinaan inaan idinku yaraana waa dhici kartaa mas-uuliyadda soo qabay. Eritrea noo joogaan iraan ma idinka qayb qaadanaya marka khilaaf ka dhacay. Khilaaf wax laguma xallin karo. Dowladahan waa isku dayeen, tii Sheekh Shariif, tii ka dambeysay, tii ka dambeysay, iyadoo khilaafsana meesha laga saaray. Waxaa weeye midaanna waaba kasii xuntaa hadda inay sii jirayso, inay dhamaysanayso ma ka warrabo. Waxaan rabnaa marka burburkaas burburuu sii dhalaya.
Marka aan daba qaba caanadaas waxaa la yidhahdaa waa la celiyaa. Waxaan idinka codsanayaa, waxaan rabnaa wax xalaal ah oo suuban oo aan rabno Soomaalinimada inay ku noolaato, qofka muwaadinka Soomaaliya inuu noolaado inaan ka shaqeyno, xuquuqdiisa bini aadamka in la soo celiyo, in ay meeshaan dib u dhis iyo horumar iyo walaaltinimadii geyga Soomaaliya ku soo celino, ajnabiga Soomaaliya joogana uu kala laabto, xalana lagu soo wareejiyo Soomaali, Soomaali calankeedii meel walba oo ka lulanayo, iyo Soomaalidii iyo caafimaadkii iyo horumarkii aan ku raaxaysano. Arrintaas waxay ku imaanaysaa inaan dib u heshiisiin ka shaqeyno, inaan la shaqeyno maamulka hadda jiro in uu ka tanasulo dhibka jiro, inuu sii socdo oo u shaqeeyo adeega ummadda Soomaaliya, danteeda guud, dalkeeda iyo diinteeda, inaan qaabkii laiskugu keeni lahaa wadahadal shuruud la'aana aan annaga dhexdeena suubino, gobolladana iyo dowladda dhexena wadahadal fiican la dhex marsiiyo, halkaasna gogol buuxda Soomaalinimada lagu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Injineer, hal su'aal, waa ka xumahay haddaad iga ogolaato. Injineer, Sheekh Shariif Cabdullahi Yuusuf wuxuu gashaday tuute, Sheekh Shariif tuutuu gashaday, Xasan Sheekh Maxamuudna tuutuu gashaday, Maxamed Cabdullahi Farmaajona hadda tuutuu gashaday. Wuxuu leeyahay shabaabka waa la dagaalamaynaa, dagaal ayuuna iclaamiyey. Uu leeyahay waxaan uga soo horjeednaa shabaabka, tuutihiisii ayuu gashaday, ciidan ayuu abaabulayaa. Arrinta iyada ah qabanqaabadeeda ayaa hadda magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka ka socota, maamul goboleedyadu wacay, hawsha ayaa hadda si xooliya u socotaa. Maxaad fikirkaaga ku biirin lahayd?
Tuutaha wax walbaa waa taliyihii ciidanka, waa tuuta hadduu gashto, Sheekh Shariif hadduu gashto, Cabdullahi Yuusuf hadduu gashto, tuutaha wax xun maa. Tuutaha waxa weeye Soomaali waa lagu soo duula calaamadeeda. Askari aan ahay, qorigaan qaatay, waa anigoo madaxweynaha shaqs askari aan garaado lahayn, waa waddankaa difaaca wa Soomaaliya ha toosto heeskii ahaa waay. Marka Soomaalida wax calaamada waxay u tahay khatar inay jirto, khatartaas inay jirto aan u qaadano. Wixii kaloo ku hoos jiro Soomaali xanteeda dhan waa wada og tahay, ma ka hadlayna hadda aaladan uguma hadlayna, laakiin waxaan rabnaa wixii hore waa dhammaadeen. Urta Soomaaliya dowladdii ugu dambeysay oo militariga ahayd waa tagtay, karfana lagu duugay, waa dhimatay, mar damba ma soo laabanayso Soomaaliya. Qofkii tuuto gashta oo calaamad saaraya in nidaamkaa soo laabanayo waxa weeye qof aqliga aan adeegsanin iyo realitiga adduunka maanta jirana military meel uu xukumo male. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin micneeyo dhiba inaan u aragno wanaagga dhinacaan ka fiirin, xumaatadaan ka fiirin. Wanaagga tuutada madaxweynaha markuu gashto dhibaataa jirta wa dagaal ma lagu xallin karo Soomaaliya. Ninka Soomaaliga uu kula dhashay haddaad dishi xataa xaalkiisa inaad bixisid waa diyadiisa inaad bixisid. Askariga u diraysid qalbi fiican, gaal dad waddan kusoo duulay inuu la dagaalaa roon qofka Soomaaliyeed oo muwaadinka in lala dagaalo, yacni waa culays gaar ah mas'uuliyadda saaran. Marka waxaa la rabaa dhaarta iyo prime ministerka dhaaranayo, guddoomiyaha securityga uu dhaaranayo, madaxweynaha uu dhaaranayo, dhaar meeshaan ma u baahan. Meesha caqliga u baahan tahay, nabaday u baahan tahay. Aniga fikirkeyga dhibka markuu bato caqliga inaan adeegsano. Dhibkaan ummadda dhan uu saameeyey, madaxtooyada keliya ma saameyn, wuxuu saameeyey adduunka dhamaaba yaabanba in qaraxii ugu weynaa bariga dhexe Soomaaliya iyo hubkii ugu dambeeyey la keenay lagu burburiyey shacabka Soomaaliya. Arrintaan arrin yar ha u qaadinina arrintaan. Marka arrintaan waxaan rabnaa inaan ka dhigno xumaatadaas iyo dilkaas dhiigga Soomaali la manaystay inaan u bedelno nabad. Maantay taagan tahay. Marka madaxweynihii xal ma hayo keligiis, guddoomiyihii baarlamaanka ma hayo, shacabka Soomaalida xalka hayo. Shacabka Soomaalida marka waxaa la rabaa si caqli leh. Xogtii waa ururin, waa arag, naguma qaadan 5 maalmood, 6 maalmood. Xogtii ugu dambaysa adduunka jaa waxa weeye halaa wadanaa, waa wada haysanaa, wax hadda naga maqan male. Alaabtaas meesha laga keenay, dowladihii keenay, wixii keenay, waxaa weeye 10% oo Shabaab ku leeyahay, 90% waxaa weeye, 20%na dowladda rag ku jiraa kule, 30%na Iiraana leh, 40%na waxaa le bariga dhexe. Arrintaas marka arrin oo Soomaalida midnimadeeda iyo sharafkeeda iyo diinteeda ku haddee midoodo ayay baxaysaa, ma baxayso si kale kuma baxayso. Saddex dowladood oo isku dayay waa bixin waayeen oo Soomaaliya mid walba iyadoo burbur, xildhibaanadii lagu burburiyey, saraakiisha lagu burburiyey ayaa socota. Aniga marka waxaan ku talinayaa, waana sababta aniga markaan xogtaas arkay u diiday maamul dambe inaan galo, maxaa yeele wax khilaafsan uguma tegi kartid, dad midaysana ugu hortegi kartaa saddexdaas qaybood. Waad aragtay Farmaajo Masra loogu yeeray, Sacuudiya loogu yeeray, Qatar intay ka dhaaranay, Sacuudi intay ka dhaaranay, Iiraan intay ka dhaaranay, Turkiya intay ka dhaaranay. Waa qas aad u weyn, dowlada waa weyn dhexdooda ma awoodda xataa ma xamili karo, dowladda ugu weyn Afrika ma xamili karo. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa waxaan qofna gacantiiaanu ku taagan Soomaaliya wada nahay, nimanka xilka ku qaabana maanta eed gooniyaaba korka saaray. Sidaa marka annaga isku badbaadin lahayn, ayagana u badbaadin lahayn, Soomaalida niman usoo celin lahayn, waxay ku jirtaa wada hadal dhexdeena dhex maro oo fahano in qarankiisaan ku imaan karin, nabadina ku imaan karin. Muqdisho magaala madaxdeena meelay jiran tahay, qofkaa yeelaya qaran magaciisaan ku socdaa ma jirto. Marka dhibka ku dhacay Farmaajo oo maanta oo warqad markuu qoro warqadiisa qashinka lagu tuurayo, waxaa keenaya midnimo la'aanteena keenaya. Midnimo la'aanta marka waxay ku imaanay asaga maaha, beri uu ka tagaya, nin kala imaanaya, ninka kale dhibkaasaa ku dhacay. Marka maaha problemka waxaa weeye xafiiskii madaxweynenimada soo qaranka calanka Soomaaliya wax dhib karayso. See loogu baxaa marka? Waxaan ugu bixi karnaa midnimo, wax laga shaqeeyo. Waxaan waa laga shaqeeyey muddaa qaraxan iyo nidaamka lagu diyaarinayay baabuurtan iyo hubtan culus shacabka Soomaaliya lagu burburinayo. Annaga marka waxaan dareensannahay hooyada iyo shacabka naga dhintay iyo tacsiya noo taala. Waxaan ugu bixi karnaa inaan isdejinno, meydkeena duugano, Ilaahi subxaana watacaala u toobakeenno, maxaa naga hadlaysan isweydiino, waxgaradka kulligiis gabdhaha ugu waxgarad badan, maxaa yeelay hooyada waa base family. Ana muslim annaga gaalaman, marka muslim nahana sunni annaga, shiica ma nihi annaga. Marka waxaan rabnaa inaan iska moosno dhibka Bariga Dhexe, dhibka Iiraan, dhibka khilaafaadka oo annaga dan aan noogu jirin dhexdeena ah, inaan wada hadalno, maamul iyo security suugano. Maanta tuuto pressure intaan ku saarno wuxuusan qaban karin madaxweynaha. Ciidanka marka la isku daro 5000 iyo xoogaa habeenkii xalay taga waayo inay la dagaalamaan urur oo Beledweyne ilaa haysto Kismaayo duurka dhan degan, xataa ciidanka Amisom lama dagaalami karo. Way ogyihin madaxweyne Museveni ma la dagaalami kariyo, saddex jeer uu tegay Yurub ma tegi. Waxaa weeye arrintan waxaa lagu xallin karaa wada hadal, khilaaf laguma xallin karo. Qayb maxaakiimta haddii lasoo jebiyo waa la suubiyey. Sheekh Shariif iyo gurbaa soo baxay, dowladdii kale kuwii kale bannaankay ka dagaalamay, Sheekh Xasanaa ka mid ah iyo Cumar Imaan. Ma suura gelayso. Aniga maalintaasaan ogaa in Soomaalinimada meesha ka baxay. Marka waxaa u diiday ahayd ma aadaya Jabuuti, viisada Jabuuti waa laysiiyey, martiqaadka waa liigu daray, maamulka security iyo hawsha dhanna wadaa liyi ma wadaayahay. Wasiirka arrimaha gudaha waa maxaa wari khilaafaa jiro, khilaafkii hore kaan ka xaliyay mid ka weynaa jiro. Maxaa yeelay khilaafkan diinta la adeegsanayo, Soomaaliyana diinta marka la adeegsanayo way nagu dhacday waqtigii Fircooniinta nagu dhacday, waqtigii waxay nagu dhacday Axmed Gurey, waqtigii waxay nagu dhacday Farisiyiinta ay Muqdisho magacan ayaa baxshay ay soo duuleen, waqtiga maxaa la yidhahdaa Yemen iyo waddamadaas ay nagu soo weeraray oo maxaa la yidhahdaa loo adeegsaday jabardiga. Soomaali dagaalo tir badan ay sagaalka ku mar, taariikhdeedu waa qoranta. Waxaa la rabaa kala qaybsanaantan waa laga shaqeeyey, annaga midnimada inaan ka shaqeyno waa. Marka xalka saasoo ku imaana, xalka aniga mar walba aada engineer aan ahay, problem inaan xaliyo, inaan ma aha fiiriyo problemka xogta lay ka aruursanaya. Marka waxaan idinku talinaya ani xogta sida ila tahay, Allahu aclam xaqa meeshuu jiro, laakiin aniga sida bini aadan ahaan ila tahay su'aal ay weydiisay, xogta shaksi ahaan, xogtii aan hayay 4 sano wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha Salbalaar, guddoomiyaha SNA iyo mas'uuliyiintii aan la soo shaqeeyay, Cabdiraxmaan Tuur Allah naxariistiyo sare iyo Maxamed Faarax Caydiid, xogtii aniga igu wareejiyeen iyo madaxdii heshiisiinta gabiga ugu dambeeyey uguna weynaa, wasiirka gaashaandhigga ugu dambeeyey Soomaaliya, waxaa xogta ay wada siiyeen madaxweyne Cabdullaahi waxaa weeye macal Raajis Allah u naxariisto, macal Cali Mahdi oo hadda joogo. Waxaa weeye xogta aan ka bartay in wada hadal iyo qofka yar qofka weyn Soomaalinimada halaan magaca Soomaalinima naga dhexayso. Nin anaga naga dhashay ayaa maanta Xamar intii laga dhoofiyo Etoobiya la geeyey. Wax ka xun Soomaaliya kama dhici lahayn. Awoodna dowladda ma laha ay maya ku dhacdo, ma garanaysaa? Marka waxaan rabaa wixii in la ururiyo cabinet 15 maalmood aamusnaayeen. Cabdikariim Xasan Guuleed ayaa heshiis la galay dheen Etoobiya. Maanta oo dhan maxaa la rabaa in qof korka laga saaro? Arrintaas ma jiraan. Etoobiya dowlad weyn oo waxa weeye Xabashi la yidhahdo, taariikh ay leedahay, weligeed qof ma soo qaban. Qof kasta u yimaadana waxay tidhahdaa macalmingista saraakiisheeda waxay ku dhex dhinteen safaaradda Talyaaniga Etoobiya dhexdeeda. Xuquuqda qofka bini aadanka ah Xabashka ama Xabashiya maamulkooda weligood kuma aysa xadgudbin. Weligay ma dhihin Oromo iyo madax Maxamed Siyaad Barre la shaqaynayo oo ayaga kamid ahaan jireen Xamaray ka buuxeen iyo intaasoo urur, 17 urur Etoobiya la dagaasho. Weligoo Xuseen ii qabo iisoo dhiib maysay dhihin madaxweynehan aha.
Weligeena intay qarax iyo igu suubiyeen dhibaato igu suubiyen. Ma fahanti? Marka waxaan ka wadaa ina adeeryaalo, waxaa wax lagu xallin karaa markaa midaysan tahay. Waa midaysnaa waqtigaas, aniga nasiibaan lahaa waqtigaa aniga joogay, dadka waa midaysnaa, inta kalena midnimadii waa igu soo raac, waa isla wada raac. Soomaalinimada waa kala garanayeen odayaashan, dadkan waa kaa horreeya. Maanta Farmaajo dhibka haysta asaa kaaga horreeya. Nabad waa suubina haddaad tirahda xal talada keentid, asaa ugu horreeyo dhahay aniga waxaan diyaaran u ahay. Xaaf haddaa maanta tirahdid maanta xalaar la keenaa, xilka dhan xataa la wareega ku leeyahay Galmudug dhibka haysto iyo burburka uu ku sugan. Marka qof walba dhib culusaas hayo, dhibkana waana wada saameeyey. See looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa midnimo, dib u heshiisiin, wada hadal. Wixii la qarxinayo dhan Shabaab sheegaa la dhahay, Shabaab inuusan ahayn waa ognahay. Hadda arrinta ugu dambaysa qayb yar 10 ku leeyahay bas. Marka waxaan rabnaa, maxaa saas u leeyahay, xogtaas waa wada haystaan wardoonka fadhiya oo qof ka maqneen African Union, Maraykan, Yurub, Ingiriis, Talyaani, Interpol, meeshay wada haystaan. Wasiirka arrimaha gudaha ama nin general white ale ana nin military ah. Xogtaan marka waa fududahay si lagu helo. Waxaan rabnaa marka Bariga Dhexe wax la xallin kara maaha, awood aan ku xallina ma lihi, laakiin waxaan leenahay awood aan ku midowno oo soomaalinimadeena ka shaqaysano, aysan dhicin in loo kala dhuunto Bariga Dhexe, in lasoo raro alaabo kala duwan, in madaxdii madaxtooyada dhex joogtay iyo qaar qorshooyin ka duwan lagu adeegsado, in annagii isburburino. Arrintaas marka maadaama muraayadeedii noo soo baxday, xalkeedii marka aniga idiin sheegay, problemka idiima sheegay. Problemka waagii maxkamada la helo, waagii nidaam la helo, waagii ayaa case walba la fiirinaa, yaa Saade dilay, yaa kan dilay, yaa qofkan qarxiyey. Qofkii sheegtaa li cafiye la yirahdana waa la cafinaya, qofkii kalena sharcigaa la marsiin doonaa. Taas marka kulligeen Nairobi markaan joogno dastuurkaan ku qornay, bugta oo lixda buugaan ku qornay, wixii Cabdiqaasimna millenniumku siixay, Caruushi aan ka mid nahay, Alheegna waa ka mid nahay. 2000 wixii ka dambeeyey iyo labada Cabdiqaasim markuu UN-ka ku siixay madaxweynihii dowladdii Carta, wixii ka dambeeyey wixii dhaco maxkamad Caruusha la geynaa. Africa oo dhan madaxdeeda la wada geeyey, madaxweyne ilaa ninka ugu yar oo Soomaaliya, shacabka Soomaaliya ku burburiyey ama hantida Soomaaliya dhunsaday ama ku tagrifalay. Aniga waxaa idin ballan qaadaa liistadoodana kugu badan Caruushay taallaa, maca dowladdan ku jiri jiray, in mid mid isagoo shaksi ah, xataa hadduu Maraykanka ama Yurub ama Carab ama Soomaaliya ama Africa dhex joogo, waa loo yeeraa, meel qarana loogu yeeraa oo arrintaas cadaalad loogu raadin doono.
Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Qarannimadii maanta inaan ka shaqeyno insha Allah. Qarannimadiina waxaan jeclahay inaan noqoto mid dib u heshiisiin lagu dhameeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Injineer Xuseen Maxamed Faarax Caydiid oo xilal kala duwan kasoo qabtay Soomaaliya. Injineerku waxa uu ahaa madaxweynihii Salbalaar, hogaamiyihii isbahaysiga SNA, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen. Waxa kale oo uu noqday guddoomiyihii guddiga fulinta, guddoomiye ku-xigeenka guddiga fulinta ee isbahaysigii Asmara. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, fursadda aad ii siisay adiga oo sanado lagu lahaa inaan maantay qofka ugu horreeyay ee kuuraysta noqdo, iyo weliba sidii aad iisoo gacan qabatay markii aan ka shaqayn jiray Soomaaliya iyo Nairobi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaaliya meel kastay joogaan, nabad, guul, horumar iyo cadaalad ayaa idiin rajaynaya.